Waa saaxiibkiina Injineer Ra'iis oo maanta joogo beeraha Afgooye mina subax.
Afgooyo badarkiyo galeydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro.
Weli waa sii socdaa ee waxaan sii gaari doonaa insha Allah cambihii la gurayay, anagoo warbixin kooban ka diyaarin doono ama qaabka loo guro.
Afgooyo badarkiyo galeydii baalagii ka soo go'ay.
Saaid ay u dheeraatay. Marka ninkaan waxaa ka codsanaya inay horta meel la geeyo. Saaxib, saaxib, geeda meesha ujeedaanba waxaa soo raacnay mooto. Meeshii waa gaari weynay, laakiin insha Allah daqiiqado kooban kabacdi waa gaarina. Shaan waxaa waaye biyaa la dhaansanaya.
Jacdhe jacdhe walaale.
Yor, maasha Allah, beeraha ku dalxiisanamo.
Aa, beeraha ujeedaa quruxda badan duugaa leeyahay saaxiib yaa.
Sax.
Marka
Dadka dhalinyarada xaalada kuwa igu xiran.
Dhalinyarada waxaa leeyahay Ninka aloo kale madaxa loo biyey saaxiib, saas hubinta laga dhigay saaxiib.
Hal tala sii. Aada u mahadsan.
Afgooyo badarkiyo galeydii baalagii
Waa soo gaarnay ugu dambeyntii, waana waxaa shaqeynaya dad dhalinyaraa. Runtii cambaha uu ka duwan yahay geedaha kale. Waa la koraa, kadibna waa lasoo jiidaa, waa lasoo tuuraa.
Beeraha Afgooyo badarkiyo galeydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro.
Waa in salaamay saaxiibayaal. Waa saaxiibkiina Injineer Ra'iis oo maanta joogo beeraha Afgooye mina subax. Runtii wax badan oo isla fiiri doonaa beerta jadwalkeeda, laakiin maanta waxaan diiradda saari doonaa cambaha iyo qaabka loo soo guro. Waxaan ka codsanayaa in muuqaalka meel dheer gaarsiisaan, share galaysaana. Waan ogtihiin in anaga aan xoogga saarno kheyraadka dalka sida beeraha, kalluunka iyo waxyaabaha faa'iidada u leh bulshada. Runtiina subaxii waa isla fiiri doonaa jadwal kala duwanaa beeraha, dadka shaqa tagayo iyo sida ay tahay xaaladda. Waxaad ka codsanaya in muuqaalka meel dheer gaarsiisaan, shiina share galaysaan. Aad waa mahadsantihiin.
Beeraha Afgooyo badarkiyo galeydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro. Beeraha Afgooyo badarkiyo galeydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro.
Weli waa sii socdaa ee waxaan sii gaari doonaa insha Allah cambihii la gurayay, anagoo warbixin kooban ka diyaarin doono ama qaabka loo guro. Laakiin waxaan la wadaagaa meeshaan waa kanaalkii. Runtii waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah kanaalka hoostiisa waxaa ku beeran geed cambo. Waana meeshii runtii biyaha laga sii lahaa marka webiga imaado. Hadda webiga xoogaa ceela hadda lagu waraaboyaa. Moos geedkaas, geedahaas mooskaas kalena waa moos qalalay oo runtii duqoobay, laakiin wax yar aan isla fiirino. Waa kana kanaalka. Runtii waxyaabaha la yaabana waxay ka mid tahay in kanaalada dhan hoostooda ay wada ku wada beeran yihiin geed cambaha. Taas waxay caddeynaysaa jadwalka saxda ah beerta loo sameeyey. Waxyaabaha kale oo cajiibka leh waxaa ka mid ah in meeshaan aa ujeedid beer la falayo hadda la geed qaadayo ay tahay. Waa la geed qaadaya. Marka anagana xoogaa waa soconaa beerta. Adiga beerta waa beer weyn. Marka meesha wax shaqada aan ka qaban doonana, aan tegi doonana waa xoogaa yar way noo dhowda, laakiin maanta ama mina subax maadaama ay tahay, waxaan go'aansanay inaan iska lagu baxsano, iska soconno insha Allah. Adinkana waxaan rajeynaya inaad si fiican ila socon doontiin. Aad waa mahadsantiin.
Beeraha Afgooyo badarkiyo galeydii baalagii ka soo go'ay qorqoryoolay soo baro.
Saaid ay u dheeraatay. Marka ninkaan waxaa ka codsanaya inay horta meel la geeyo. Saaxib, saaxib, geeda meesha ujeedaanba waxaa soo raacnay mooto. Meeshii waa gaari weynay, laakiin insha Allah daqiiqado kooban kabacdi waa gaarina. Mootadaan waan saarana.
Beertana waa horaa idinkugu sheegay, waa beerar saaid weyn. Ka shan waxaa waaye biyaa la dhaansanaya.
Jacdhe jacdhe walaale.
Yor, maasha Allah.
Beerihii quruxda badnaa waa ujeedin, saaxib.
Runtiina waxyaabaha cajiibka leh waxaa ka mid ah in kanaaladii biyihii oo ceel ku shubayan dadka qaar ay biyo ka qaadanayaan. Taasna waxay kutusaysaa abaarta dalka ay saameysay dadka biyarada. Beeraha ku dalxiisuna mo.
Haa, beeraha ujeedaa quruxda badan doogaa leeyahay, saaxib yaa.
Sax.
Marka
Dadka dhalinyarada xaalada kuwa igu xiran.
Dhalinyarada waxaa leeyahay Ninka aloo kale madaxa loo bixiyey, saaxib, saas hubinta laga dhigay, saaxib.
Hal tala sii. Aada umahadsantaha runtii. Yarkan waa yarkii caawiye waaye. Dadka bini'aadamka isku mid maahan. Beertana waa idiin sheegay, waxaan kasoo bilaabnay saakay afka hore beerta inaan kasoo lugeyno si aan u gaarno hadafkeena.
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, qorqoryoolay soo baro.
Waa soo gaarnay ugu dambeyntii, waana waxaa shaqeynaya dad dhalinyaraa. Runtii cambaha uu ka duwan yahay geedaha kale. Waa la koraa, kadibna waa lasoo jiidaa, waa lasoo tuuraa. Marka ugu dambeynna waa soo gaarnay. Saa ujeedin, midna gadaashii joogo wuxuu qabanayo waa inuu cambihii qabtaa oo cambihii midna waa soo tuuraa, midna saas usoo qabanaa. Marka waa dhex gelaynaa marka.
Cambaha saa ujeediin waxaa guraya waa laba qofood. Qofna wuxuu joogaa hoos oo cambihii lasoo riday ayuu wuxuu ku qaboojinaa jawaanka uu wato. Qof kalena wuxuu korayaa cambaha korkiisa, kadibna wuxuu sameynaa in micnaha cambihii uu soo jaro isagoo isticmaalaya ul dheer. Waxaana lagu xiraa, saa umaleynayo, bahalkan tusaale ahaan haddaan idin siiyo, geedka hilibka lagu qabto ama kawaankaas aa ka arki kartaaba. Markii labadaas heer oo maro, waxaa aruurinayo naago, kadibna waxay geynayaan mootadii ama gaarigii qaadi lahaa. Kadibna gaarigaa lagu raseynaa, saasaa lagu geynaa suuqa Bakaaraha ama suuqyadii lagu iibi lahaa. Runtiina wax naga nasiib badan anaga malaha, sababtoo ah waxaan helnaa mar walba 90% qudaar fresh oo isla markiiba soo go'day. Runtiina dad badan dalkeena nimcada taala way ka qarsoon tahay, waxayna u nugul yihiin keliya waxyaabaha heer galbeedka ama waxyaabaha dalalka kale laga keeno ama laga soo dhoofiyo. Marka intaasuu ka kooban yahay heerarka ama qaababka loo guro. Aad umahadsantihiin.
Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, qorqoryoolay soo baro. Beeraha Afgooyo, badarkiyo galaydii, baalagii ka soo go'ay, qorqoryoolay soo baro.
Runtii waxaa isla soo gaarnay boontii ugu dambeeyey ama muhiimadda. Markii cambeha la guro, kadibna waxaa la saaraa mootadan aa ujeedaan, kadibna suuqa lasii geynaa. Kulley waxaa isla soo gaarnay dhamaadka muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayna muuqaalkan share gareysaa, meel dheer gaarsiisan. Waa saaxiibkeena Injineer Ciis. Waa mahadsantihiin.